Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah siyaasi caan ah oo fashiliyey sirta ka dambeysa dagaalka Puntland ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Muuse Biixi oo istiraatiijiyad cusub u dhigay shacabkiisa xilli uu kasoo laabtay shirkii ay ku wada hadleen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo kulan xasaasi ah ayuu la leeyahay wasiiro iyo xildhibaano. Maxay tahay ujeedka? Warbixin gaar ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan eegaynaa Mukhtaar Roobow Abuumansuur qorshe lagu sii deyn lahaa waxaa ka hor yimid Cabdicasiis Laftagareen oo ka cabsi qaba in hal tallaabo uu ku dhaqaaqo haddii xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Jarmalka oo awood u adeegsanaysa dadka diiday inay guryahooda ku sugnaadaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxay aaminsan yihiin dagaalka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in uu yahay dagaal siyaasadeed oo uusan shaqo ku lahayn arrimo la xiriira danaha shacabka. Sidaa daraaddeedna qaar badan ayaa waxay soo jeedinayaan talooyin la habboon dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Siyaasiga Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saameynta ku leh siyaasadda dalka Kenya, muddooyinkii ugu dambeeyeyna si joogta uga hadlayay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu soo bandhigay waxa rasmi ahaan ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, isagoo sheegay in cuqdada hore ay jirto oo uu qabo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiga Faarax Macalin oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Kenya ayaa ka hadlay waxa uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya. Faarax ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Deni dagaalka uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya uu salka ku hayo doorashadii uu kusoo baxay oo uu xukuumadda Soomaaliya kala kulmay culeys, islamarkaana ay musharax taageeraysay, balse wuxuu nasiib darro ku tilmaamay inuu noqdo nin ciil qaba oo weli caraysan, iyadoo laga rabay inuu go'aan taariikhi ah qaato marka uu hoggaanka Puntland ku guulaystay ee ololihii doorashada dhammaaday. Siciid Deni wuxuu ka kori waayey shalay waa lagaa hor yimid, balse maanta haddii aad soo gashay iyagoo ku neceb, waxaa badan inaad wax badan isbeddel ah samayso, kalsoonida lagu qabana aad sare u qaaddo. Ciil kama koro ninkaasi oo ciilkama karo ha noqon ayaan leenahay. Nasiib xumo, Soomaali waxay dhahdaa rag waxaa ugu daran ciilkama kore iyo calooshiila ciyaar. Waxaana sidoo kale meesha ku jira doorka Imaaraadka ah oo khilaafaadka hurinaya, ayuu yidhi Faarax Macalin Dawaara. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Puntland iyo maamulada kale aysan xaq u lahayn in lagala tashado sharciyada kala duwan ee kasoo baxaya baarlamaanka iyo dowladda dhexe, balse taas beddelkeeda wuxuu sheegay in maamulada laga rabo sharciga dhankooda kasoo baxaya in uu waafaqo shuruucda dalka iyo dowladda dhexe. Xadiisku haddii uu ka hor imaanayo aayad qur'aan ah, daaqadda ayaa laga tuurayaa. Madaxda Soomaalida waa in la baro shuruucda iyo sida dalalka caalamku u shaqeeyaan, ayuu sii raaciyey Faarax Macalin oo si kulul uga hadlayey xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiga Faarax Macalin wuxuu sidoo kale ka hadlay faragelinta lagu hayo arrimaha Soomaaliya iyo doorashadii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo doortay inuu Soomaaliya ka xoreeyo Etoobiya, Imaaraadka iyo wixii aan wadan dan Soomaaliyeed oo dalka uu xor ka dhigo. Maraykanka waxa uu Soomaaliya ku leeyahay ogolaada, aqbala dalkooda, ma ka aqbalayaan Maraykanku? Faarax Macalin wuxuu sheegay in la dayacay fursad ay Soomaaliya ku heli lahayd iskaashi dhinaca difaaca oo uu Turkiga doonayay in uu la galo Soomaaliya, hase haatee fursadaasi iminka meesha ay ka baxday, iyadoo sidoo kale uu sheegay in Qatar ay meesha soo gashay. Turkiga ayaa usoo jeediyey 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya inay la galaan iskaashi dhinaca difaaca ah, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa diiday iyagoo ka baqaya Maraykanka iyo reer galbeedka, ayuu yidhi Faarax Macalin Dawaara. Waxaana Faarax uu ugu dambeyn ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteeda inay si gaar ahaaneed uga fikiraan halka dalka uu ku socdo, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in la helo Soomaali midaysan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland xiriirkooda waa uu sii xumaaday, iyadoona goob fagaara ah shalay uu ka sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in Puntland aayaheeda ay iyadu ka tashan doonto, islamarkaana inta badan ereyada uu adeegsado waxa ay yihiin ereyada dalka Puntland iyo dowladda Puntland. Haddaba qaybaha dambe ee warkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa su-aasheena maanta oo isla arrintan ku saabsan. Fadlan asxaabtaada la sii wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Subscribe saar, like inoo saar, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah inoogu reeb. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ugu xiran tahay. Madaxweyne Farmaajo kulan xasaasi ah ayuu la leeyahay xubno isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kulankaasi iyo waxa salka uu ku hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya waxa uu ku casuumay wasiirada, senatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Kulanka ayaa la filayaa in goordhow uu si toosa uga bilowdo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa horkacaya xildhibaanada iyo wasiirada maanta la kulmaya Madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu xildhibaanadaas kala hadli doono arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka 2021-ka, maadaama cabasho badan iyo dood ay ka taagan tahay kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda dhinacyada deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in madaxweynaha uu warbixin xubnahaasi ka siiyo shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalka Jabuuti. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo tarayay muranka iyo qayladhaanta ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo maanta xeerkaas ay dood adag ka leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa la sheegay intooda badan inay taageersan yihiin qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo in mar kale talada uu dib ugu soo laabto, iyadoo sidoo kale uu doonayo inuu kasii xaqiijiyo Madaxweyne Farmaajo inay garab siin doonaan xilliga doorashada. Qorshe lagu sii dayn lahaa Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa waxaa mar kale is-hor istaag ku sameeyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hal qorshe ayuu ka cabsanayaa Madaxweyne Lafta Gareen in ninkan uu ku dhaqaaqo haddii xabsiga laga soo daayo. Muddo ku dhow 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga soo qabtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxauuna xilligaas ahaa musharaxa ugu cadcad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii la xiray Abuumansuur waxaa socday dadaalo lagu sii daynayo, hase yeeshee weli laguma guuleysan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in aan la sii dayn doonin ilaa ay ka hagaagto cabsi uu ka qabo Madaxweyne Lafta Gareen. Warar aan ka helnay xildhibaano iyo siyaasiyiin xog ogaal u ah sida ay wax u socdaan ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in Abuumansuur uu u xiran yahay in laga cabsi qabo in uu mucaarad ku noqdo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama taageerayaal badan oo aad u xamaasad badan uu leeyahay. Abuumansuur in uu sii xirnaado waxaa dalbaday siyaasiyiin ku xiran Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen, waxayna aaminsan yihiin in mucaarad uu ku noqon karo Lafta Gareen iyo Farmaajo, iyo in uu noqon karo mucaarad saameeya nabadda iyo nolosha iminka dadka Soomaaliyeed ay haystaan ilaa iyo doorashada 2021-kana xabsiga uu kusii jiri doono, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee aadka uga dhow qorshaha lagu sii haynayo Mukhtaar Roobow Abuumansuurna si dhow ula socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa bishii koowaad ee sanadkii hore Baydhabo ka sheegay inay si adag oo sida ugu dhaqsiyaha badan dadaal ay u gelin doonaan in Abuumansuur xabsiga laga soo saaro. Sidoo kale wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska ayaa isaguna sheegay inuu arrintaas aada uga shaqeynayo, laakiin waxaas oo dhan waxay noqdeen iska hadal oo ma jirto cid ilaa iyo iminka ku guulaysatay in ay wax ka qabato arrintan. Dad badan waxaa walaac gaara ay ka muujinayaan arrinta ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa xariga Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Mararka qaarna waxaa lasoo wariyaa in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn oo xanuun dhinaca kelyaha ah uu wajahayo. Xabsi guri ayuu iminka ku jiraa Mukhtaar Roobow Abuumansuur muddo 2 sano ah, iyadoona haatan ay muuqato weli in ay sii yaraanayaan rajada laga qabo in xabsiga laga sii daayo. Kadib markii Jabuuti uu kasoo laabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa muuqanaysa in uu xeelad cusub degay, taasi oo uu ku qancinayo shacabkiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wax badan ka bedelay qaabkii uu la kulmi jiray xubnaha xisbiyada mucaaradka ah kadib shirkii Jabuuti ee dhowaan uu kasoo laabtay ee dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta matalaya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ugu horeeyaan uu kula kulmay.
Madaxweynaha ayaa si gooni gooni ah ula kulmay guddoomiyayaasha mucaaradka ah, isagoona uga xog warmay arrimihii wadahadallada ee dhowaan ka furmay dalka Jabuuti iyo aragtidooda, maadaama aysan ka qaybgalin xisbiyada mucaaradku. Madaxweyne Biixi ayaa horay si wada jir ah kulamada ula qaadan jiray guddoomiyayaasha labada xisbi ee mucaaradka, balse xalay waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay dhinacyadan. Muuse Biixi ayaa xalay kulan gaara la qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xubno kale, isagoo dhowr maalin kadibna la kulmi doona guddoomiyayaasha xisbiyada kale sida Wadani iyo weliba xubno matalaya iyo UCID. Sida ay ogaadeen warbaahinta gudaha, tallaabada Biixi ayaa ah xeelad cusub oo uu ku rabo in labada xisbi uu si kala gooni gooni ah siyaasad ahaan u kala dago, isla markaana dad badan waxay u arkaan in Muuse Biixi uu qarinayo waxyaabo badan oo ay diiradda isla saareen isaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa dhowaan uu ka sheegay magaalada Hargeysa in dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda aysanba xog badan ka hayn sida ay wax u socdaan iyo wadahadaladii hore, sidaa daraaddeedna iyagu ay guul kala soo laabteen wadahadalladaasi. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno akhbaaraadka kale ee caalamkana, dowladda Germany waxa ay awood u adeegsanaysaa guud ahaanba dadka jebinaya in ay dibadda u soo baxaan xilli xayiraadaha saaran dalkaasi ay sii kordhayaan, iyadoona sidoo kale 120 ruux laga helay Jimcihii aynu kasoo gudubnay gudaha dalkaasi, kuwaa oo qaba coronavirus. Ciidamada booliiska ayaa lagu soo daadiyey wadooyin hor leh, waxa ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 700 oo qof, iyadoona dhammaan dadka gacanta lagu dhigay ay isku dayeen inay ciidanka ka baxsadaan, taasi oo abuurtay in rabsho ay ka dhex dhalato ciidamada ammaanka iyo dadka doonayay inay ka fakadaan ciidanka. Dadkan ayaa lagu amray in la karantiiri doono, hase ahaatee waa ay diideen. Sidoo kalena waxaa hadda dalka Germany uu wajahayaa xaalad kale oo aad u adag oo salka ku haysa arrimaha la xiriira coronavirus. Dadka ayaa lagu amrayaa inay guryahooda ku sugnaadaan ilaa iyo amar dambe oo aysan kasoo bixin, maadaama xaaladda dowladda weli ay kula tacaalayso coronavirus aysan fara ka qodnayn. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Fadlan wararka iyo barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan ee aan idiin soo gudbino la sii wadaag asxaabtaada kale si ummadda Soomaaliyeed ay u wada gaarto warbixinada saxda ah ee sida joogtada ah gudaha iyo dibadda dalka aan idinkaga soo gudbino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, daawadayaal.